Munaasabad lagu xusayay maalinta calanka oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Wariyaheena Axmed Nuune ayaa warkan magaaladaasi nooga soo diray.
1957-dii 12-kii Oktoobar ayay ahayd xilligii la nashqadeeyey calanka Soomaaliya ee loo yaqaano Cawaale, iyadoona bulshada Soomaaliyeed ay maanta si weyn u xusayso. Waxaana ka mid a magaalooyinka sida weyn looga xusay magaalada Boosaaso, gaar ahaan iskoolada ku yaala. Iskoolka Maxamed Cawaale Liibaan oo ku yaala magaalada Boosaaso ayaa ka mid a iskoolada laga xusay, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abukar Cawaale iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga warshadaha Puntland. Ugu horeyntii munaasabadaasi waxaa ka hadlay Abukar Cawaale oo ardada aada u bogaaday, islamarkaasina kala hadlay halista qaadka uu leeyahay iyo weliba hamigooda waxbarasho.
Waxaan jecelahay arday baad tihiin inaad ka fakertaan momentigan hadda aan taagannahay, iskuulkan aad hadda dhigataan oo aad hadda maankiina ku qorataan oo aad isweydiisaan oo caawa markaad wakhti u heshaan, berrito markaad wakhti u heshaan, saa dambe markaad wakhti u heshaan, aad mar un inta meel fadhiisataan aad dhahdeed: "Anigu calankan maanta laga sheegi doona." Rag taariikhyahanaa jooga, rag wax badan ka qoray baa jooga, maamulintii macallimiintii baa jooga, laakiin idinku inaad isweydiisaan: "Anigu arday Maxamed Cawaale Liibaan dhigta ayaan ahay. Maxamed Cawaale legacy buu ka tegey, anigu maxaan ka tegi doonaa? Maxaan u qaban doonaa waddanka? Ma injineerkii beritaan ah? Ma dhakhtaradii beritaan ah? Ma pilotkii beritaan ah? Ma gabadhii waxaan ahay wasiiradda caafimaadka ahay? Ma waxaan ahay ninkii maaragtay sayntiistaha waddanka wax kusoo kordhin lahaa?" Maxamed Cawaale ka soo bax, jaamacaddaad rabta aad, meelaha muluq muluq leh, dadaal walba samee. Haddii aad qaad baratid, Maxamed Cawaalena wax uguma taallid, Soomaaliyana wax uguma taallid, waalidkaana caasi waalid baad ku noqonaysaa, aakhira iyo adduunna waa khasaaraysaa. Kelmaddaasna inaan maanta idin dhaho oo maalinkii calankaa aad baan ugu faraxsanaa. Ku qorta meel, calan iyo halyeeye soo dagaalamay iyo xornimaa laga hadlayaa. Haddaad rabtid inaad raggaasoo kale noqotid, haddaad rabtid inaad doorkaaga qaadatid, haddaad rabtid inaad asaaggaa raacdid, haddaad rabtid inaad nin raga noqotid, haddaad rabtid inaad yoolkaaga gaartid, adeerow gacaliyo, adeerow gacaliyo, qaad ha baran. Qaadku wuxuu kaa reebaa asaagaa, wuxuu kaa dhigaa ducfi, wuxuu kaa dhigayaa mashaqayste, wuxuu kaa dhigayaa cajis, wuxuu kaa dhigayaa waalid caasi, wuxuu kaa dhigayaa niman diinta xiisaysa, wuxuu kaa dhigayaa niman Ilaahay ku xirnayn, wuxuu kaa dhigayaa mutukade, wuxuu kaa dhigayaa nin baryootaba, wuxuu kaa dhigayaa nin shaxaada, aakhirkana wuxuu kaa dhigayaa tug.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga warshadaha Puntland Maxamed Waaberi ayaa dhankiisa ardada u sheegay in laga doonayo inay kasoo baxaan halyeeyo sida Maxamed Cawaale Liibaan oo ahaa shaqsigii asteeyey ama sameeyey calanka Soomaaliya.
Waddankuna wuxuu horumari karaa intiinaasu marka iyo inta la mid oo waxbarataay markay u dadaalaan waxbarashadooda, horumarkooda ka shaqeeyaan, ee ku talagalaan inay berri iyagu noqdaan. Waana la hubaa inaad noqonaysaan hogaamiyaashii, odayaashii, mutacalimiintii, culimadii, inaad idinku berri noqonaysaan waa la hubaa. Marka gabdho iyo wiilal waxaan leenahay, adeerayaalow, hascaajisinine, waxbarashada u dadaala. Qaadkan Ilaahay idnama soo geliyo, isagu waa wax xun, idinna rajayn maayo. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal ifaaya baa leedihi, mustaqbalkiina ifaaya inaad ka faa'iidaysataan oo hore u martaan oo waddanka hore u marisaan. Calanka markaan xaggan calanka usoo wareegno, calanku nin baa fekeray ama niman idla mid ah oo waddanka uga tegey oo maanta la xusaya. Idinku maxaad beri ka tegaysaan? Maxaad ummadda berri uga farkaysaan? Annagu idla mid baa nahay, laakiin waxaa la rabaa in qof uu jiro ummadda ka soo baxo berri wax sida calanka Cawaal oo kale ah ee u soo baxa.
Axmed Maxamuud Axmed, Somali Cable, Boosaaso.